بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الجنائز. هذا midkani kitaabu أحكام الجنائز, axkaamta janaasooyinka kitaabkoodii. Waman wa kitaabu man, shaksi kitaabkiisii weeye, shaksigaasoo kaana aakhira kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya uu ahaaday laa ilaaha ila allah uu ahaaday. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu inooga bilaabi doonaa janaasooyinka iyo axkaamtoodii iyo wixii la xidhiira oo dhan janaasadii. Janaasada axkaamteeda waxaa soo hoosgelaya qofka meydka ah aasidiisii inay waajib tahay, dhaqiddiisii, karfanintiisii iyo in lagu dadaalo xusnulkhaatima. Qofku markii uu arko calaamaatulmowt inuu ku dadaalo khaatimadiisa in Ilaahay hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Nas'alu llaha tacaala xusna alkhaatima. Waman kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allah. Xadiiskaas Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu ka soo qaatay Sunan Abi Daawuud. Waa xadiis sheekhu uu soo gaabiyey oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa uu ugu dambeeyo adduunyada markuu ka tegayo laa ilaaha ila allahu hadalkiisa ugu dambeeyo, dakhala aljanna, jannaduu galuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa marka sababta sheekhu uu u keenay maxay tahy? Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Sababta sheekhu uu keenay waxa weeye qofku markuu dhimanayo inay muhim tahay inuu ku dadaalo towxiidka inuu hadalkiisa uu ku khatimo. Waxa kaloo sheekhu uu ku ishaaray xadiiska qofka xaadiriinta ah oo qofkaa naf baxaya la jooga, iyaguna inay ku dadaalaan talqiinta towxiidka, inay u laqinaan qofka dhimanayo. Maxaa yeele xadiis kale oo Imaamu Muslim saxiixiisa aanu ku soo qaadanna wuxuu ahaa min xadiisi Abi Hurayra: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allahu, inuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka idinka dhimanaya u laqinuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam laa ilaaha ila allahu, oo ugu kaalmeeya almowt cala tawxiid, inay towxiidka ay ku dhintaan oo towxiidkaa lagu khatimo ugu kaalmeeyuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu ku ishaaray in dadkuna ay ugu kaalmeeyaan qofka dhimanaya in towxiidka lagu khatimo, isaguna uu ku dadaalo markuu dhimanayo in towxiidkaas uu ka dhigo kelimada ugu dambaysa uu ku dhawaaqo. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: qowluhu waman kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allah. Qiila waxaa la yidhi ashaara bi haada, xadiiskan wuxuu ku ishaaray sheekhu ilaa maa rawaahu Abu Daawuud waalxaakim min dariiqi Kathiir bni Murata Alxadrami can Mucaadi bni Jabalin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi: xadafa almusanif, wuxuu iska xadfay jawaaba man min atarjama muraacaatan, ilaalinoo lita'wiili Wahbi bni Munabbih, ta'wiilka Wahbi Munabbih isagoo ilaalinayo. Aan horta qaadanno yacni Wahbi bnu Munabbih iyo aharkiisa marka hore. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qiila waxaa la yidhi liwahbi bni Munabbih, Wahbi bni Munabbih waxaa lagu yidhi, waa taabiciyun hiqatun qaadi Sancaa, waa taabici hiqa ah, wuxuuna qaali ka ahaan jiray Sanca. Waa akhuu Hamaam ibni Munabbih, Hamaam ibnu Munabbih walaalkiis wey, oo Imaamu Muslim saxiixiisa in badan noogu soo laalaaban jiray. Amaa taabicigana haddaanu dul taagannahay ee Wahb ibnu Munabbih, laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ilaa xadiidun waaxid, hal xadiisuu Saxiixu Lbukhaari ku leeyahay, waa xadiiska noo iman doono madalu lghaniyi dulmun uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Madalu lghaniyi dulmun, qofka khaniga ah inuu meermeeriyo deynkii lagu lahaa, deynkii lagu lahaa inuu meermeeriyo isagoo iska bixin kara, waa nooc dulmiga ka mid uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaas xadiis oo marfuuca ayuu kitaabka ku leeyahay Wahmi bnu Munabbih. Amaa aharkan haldaannu dul taagannahay falaysa xadiidan marfuucan ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, kani ma aha xadiis nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo kitaabulcilmi aanu ku soo qaadannay min saxiixi Albukhaari ahar isaguna uu ka warinayey Abu Hurayra Wahb bnu Munabbih. Aharkaasoo kitaabulcilmi aanu ku soo qaadannay, aharkaa isaguna ma ahayn xadiis marfuuc ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam.
Oo aharkaasi wuxuu ku saabsanaa Abu Hurayra inuu yidhi, yacni qof asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam oo iga xadiis badani ma jiruu yidhi, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, haddii laga reebuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas, liannahu isagu Cabdullaahi Camr bnu Alcaas isagu waxbuu qori jiray, laakiin anigu waxba ma aanan qori jirin uu yidhi. Marka kaas isaguna ma ahayn xadiis marfuuca, kaas isaguna xadiis marfuuc ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ma uusan ahayna, wuxuu ahaa ahar Abu Hurayra mowquuf ku ah. Marka markii kitaabka laga reebo waxyaalaha mowquufaadka ah oo Wahbu bnu Munabbih ama asaguba uu iska leeyahay ama saxaabiga mowquuf ku ah, hal xadiis bisuu kitaabka dhanba ku leeyahay, waa xadiiskii aanu sheegnay oo madalulghaniyi dulmun. Wa qiila liwahbi bni Munabbih, Wahbi bni Munabbih waxaa lagu yidhi, waana min rijaali aljamaaca ila bna Maajah, Ibnu Maajah maahana inta kale waxbay ku wariyeen, laakiin Bukhaariga halkaas xadiisuu ku leeyahay. Wa qiila liwahbi bni Munabbihin waxaa lagu yidhi: alaysa miftaaxu ljannati, jannada furaheedu laa ilaaha ila allaahu ma aha miya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Wahbu bnu Munabbih: bala, waa yahay, furaha jannada lagu furanayo lagu galo waa towxiidkaasuu yidhi laa ilaaha ila allah, walaakin laysa miftaaxun, miftaax ma jiro, furo ma jiro, ilaa lahu, miftaax walba wuxuu iska leeyahay asnaanun, ilko. Furaha qunfulka lagu furanayo wuxuu u baahan yuhu yidhi ilko, waata ilkuhu ay ku tixan yihiin. Weliba asnaantaasi waa asnaan daqiiq oo hal xabo oo ka mid ah haddii la khaldo qunfulku ma furmayo. Hal xabo oo ka mid ah asnaanta haddii la khaldo qunfulku ma furayo. Marka Wahbu bnu Munabbih wuxuu yidhi: fa in ji'ta, haddaad la timaadid, bimiftaaxin, fure, furahaasoo lahu asnaanun, ilka iskale, futixa laka, waa lagu furaa. Wa ilaa haddaadan la imaan miftaax oo iskale ilko iskale, haddaadan la imaan, lam yuftax laka, laguma furayuu yidhi Wahbu bnu Munabbih. Marka xikmadaas muxuu ula jeedaa Wahbu bnu Munabbih? Wahbu bnu Munabbih xikmadaa ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye towxiidkan laa ilaaha ila allah waa sax, waa miftaaxu ljanna, laakinahu yaxtaaju ila iltizaami daaca. Laakiin towxiidku wuxuu u baahan yahay daaca iyo cibaado. Amaa laa ilaaha ila allah qofku intuu iska yidhaaho wax walba iska samee oo hoggaankaygu waa daysana inuu yidhaaho ma soconayso ula jeedaa Wahbu bnu Munabbih. Marka wuxuu ku leeyahay miftaax walba wuxuu iska leeyahay asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaanun futixa laka, wa ilaa lam yuftax laka. Marka Wahbu bnu Munabbih ulajeeddada hadalkan uu ka leeyahay, xaafidku uu fasiro, wuxuu ku leeyahay: wa amaa qowlu Wahbi bni Munabbih, hadalka Wahbu bnu Munabbih uu yidhi, fa muraaduhu bilasnaan waa iltisaamu daaca. Ilkaha yacni ulajeeddada uu ka leeyahay waa daacada qofku inuu laasimo. Falaa yaridu, ma soo aroorayo, ishkaalu muwaafaqati alkhawaarij wa gayrihim, oo la dhihi maayo sheekhu wuxuu waafaqay khawaarijtii iyo kayrkoodii, anna ahla alkabaa'ir laa yadkhuluuna aljanna. Ilaa khawaarijtaa waxaa qabi jiray waxyaalaha waxay ka mid tahay masaa'ilka ay ku bidciyoobeen, masaladaa ulama jeedo sheekhu. Wa amaa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi lam yuftax lahu, fakaanna muraadahu lam yuftax lahu fatxan taaman ow lam yuftax lahu fii awali alamri, wa hada binisbati ila alghaalibu, wa ilaa falxaqu wuxuu yahay annahum dadka ahlulkabaa'irka fii mashii'ati illaahi tacaala, ilaa wixii gaalnimada aan ahayn Ilaahay fadligiisa wuxuu awood u leeyahay inuu iska dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu iska dhaafaa wixii aan ahayn yacni kufriga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waqad akhraja, wuxuu soo saaray Saciid bnu Mansuur bisanadin xasanin can Wahbi bni Munabbihin qariiban min kalaamihi hada fi Tahliil. Wa lafduhu, xadiiskaa lafdigiisuna wuxuu ahaa can Simaaki bni Alfadli can Wahbi bni Munabbih: mathalu daaci bilaa camal, qofka Ilaahay baryaya isagoon cibaadaysan, mathalu raami bilaa watar, qofkii wax tuurayay la mid tahayo qaansa la'aan, isagoo qaansadii watarkii iyo xariggii lagu tuurayay aan wadan, qof fallaar tuurayay la mid tahayoo meel dheer ku dhici mayso, fallaartii meel dheer ku dhici mayso. Qaala Daawuudiyu wuxuu yidhi: qowlu Wahbin, hadalka sheekhan Wahbi, maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala tashdiid, walacalla waxaa suurtogala lam yablughu inuusan soo gaarin xadiidu Abi Darin ay xadiidu lbaab. Walxaqu wuxuu yihi anna man qaala laa ilaaha ila allahu mukhlisan, isagoo ikhlaasku sameeyey, ataa bimiftaaxin walahu asnaan. Laakiin man khalada daalika, qofkii ku Qasa towxiidka bilkabaa'ir.
Xataa maata, ilaa uu ka dhintay, musiran calayha, isagoo kabaa'irtii joogtaynay, lam takun asnaanuhu qawiya, ilkihiisi xoog ma laha. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa daala cilaajuhu, daaweynta naarta inta lagu soo daaweynayo inay ku dheeraato ayaa dhici karta. Caadana Allahu min dalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, huwa albasriyu tabudakiy, qaala xadahanaa Mahdiyu bnu Maymuun min rijaali aljamaacati albasriy, qaala xadahanaa Waasil, huwa Waasil ibnu Xayaan alkuufi alaxdab, can ilmacruur bni Suwaydin alkuufiy, walaysa fi lkutubi sita man ismuhu Macruuf ibnu Suwaydin ilaa hada shaykh. Kutubi sita oo dhan lagama helo qof la yidhaaho Macruur ibnu Suwayd ilaa sheekhan kuufiga ee haddaanu dul taaganahay mooye. Can Abi Darin qaal: qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataanii, waxaa ii yimid aatin, malag imanaya. Malaguu ula jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Min Rabbii, xagga Rabbigay ayuu iiga yimid malaggaas. Fa akhbaranii, malaggaasi wuxuu iigu warramay, aw qaala, ama wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, basharanii, malaggu wuxuu iigu bishaareeyey, annahu shaaniye man maata, qofkii dhinta, qofkaasoo min ummatii, ummaddayda ka mid a, qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna, inuu jannada gelayuu malaggaasi iigu bishaareeyuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhiyuu yidhi anigoo Abidara: wain zanaa wain saraqa, xataa hadduu sinaysto, xataa hadduu waxado ma ku jiraa, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wain zanaa wain saraqa, haba sinaysto haba xaduu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskan ulajeeddada laga leeyahay, wuxuu deliil u yahay xadiisku anna asxaaba alkabaa'ir laa yuqdacu lahum binnaar. Xadiiska macnihiisa waa sidaas: asxaabu alkabaa'ir laa yuqdacu lahum binnaar. Ulajeeddada nabigu uu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiiska waxaa weye dadka ahlulkabaa'irka ah oo dembiyada waaweyn oo khatarta ah galay oo naarta lagu gelayo, sida sinadii iyo dilkii iyo tuuganimadii iyo waxyaalaha galay, wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam laa yuqdacu lahum binnaar. Qofku asagoo kabiiradaa joogtayn jiray hadduu sidaa ugu dhinto, ma dhihi karno waan hubnaaho waa ahlu naar, waan hubnaaho waa ahlu naar ma dhihi karno, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala bifadlihi waxaa suurtogala inuu iska cafiyo, inuu iska cafiyo, fadligiisa uu isaga dhaafo waa suurtagal. Fa asxaabu alkabaa'ir hum fii khatari mashii'ati illaah. Asxaabu alkabaa'ir waxay ku jiraan khatarta mashii'ada Ilaahay. Hadduu doonana Ilaahay waa cafinaa, hadduu doonana Ilaahay waa ciqaabi, waa howl Ilaahay u taalla. Laakiin qofkii kabiirada joogtayn jiray ma dhahayno annagu laa shaka annahu min ahli nnaar. Saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika xadiiskan waxaa ku lumay qolo ahlulbidaca ka mid aho adduunka soo martay, inkastoo hadda ay iska burburanay baaba'een, qoladaasoo la dhihi jiray Murji'a. Murji'a si xun oo si khalada xadiiskan u fahamtay, oo murji'adu xadiiskan markay daalacdeen waxay qaaciday degsadeen, qaacidadaasoo dhahaysa laa taduru maca aliimaani macsiyatun. Waxay yidhaaheen laa taduru maca aliimaani macsiyatun, qofku hadduuba iimaanba la yimaado dembigu waxba kama dhigay dheheen. Saasay qabi jireen, qaacidadaasayba degsadeen. Oo waxay yidhaheen marba haddii la yidhi wain zanaa wain saraqa la yidhi, mafhuumka xadiiskay si khalada u qaateen. Markaasi waxay yidhaheen qofku hadduuba tawxiidka la yimaado muuminba uu yahay, wuxuu doonaba ha sameeyo, waa iska daysanay u fahmeen xadiiska in loola jeedo. Waa khatar taasaa. Marka waxaa laga wariyey dadkoodii madaxda u ahaa qolada murji'ada ah waxyaalo shanaa'ic ahoo khatarro waaweyn oo kabaa'ira inay ku dhaceen, waxayna iska indha tireen axaadiista faraha badan oo tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam in dembiyadaasi ay keenayaan qofku inuu naarta galo, korka naarta inuu galo inay dembiyadaasi aysan keenayaan hadduusan Ilaahay ka cafin oo bifadlihi wa raxmatihi Ilaahay uusan iga cafin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: qaala Zaynu lmunayir, wuxuu yidhi xadiidu Abi Darin min axaadiisi rajaa uu ka mid yahay, allatii axaadiistaasoo afdal itikaala calayha bibacdi aljahala, jaahiliinta qaarkood gaarsiiyey inayba iska tala saartaan, ila aliqdaami, inay ku dhiiradaan, cala almuubiqaat, waxyaalaha naftooda halaagaya, oo waxay dhaheen dembi aan iska galno marba haddii xadiisku saas yahay. Waa murji'adii qoladii ahlulbidaca ahayo, waxay dhaheen muubiqaadkaas naftooda halaagaya isaga dhiiradeen. Walaysa huwa calaa daahirihi, xadiiskuna muuqaalkiisa loolama jeedo.
Faina alqawaacida istaqarat calaa ana xuquuqa alaadamiyiin laa tasqudu bimujaradi almowti cala aliimaan. Ilaa tuuganimadii aa meesha ku jirta, kaasoo toobaba aan ku dhacaynin ilaa xuquuqda inaad iska celiso maahane. Wa min huma radda calaa Abi Darin maya, walaakin laa yalzamu min cadami suquudihaa an laa yatakafala Allahu biha canman yuriidu an yudkhilahu aljanna. Laakiin waxaa suurto gala haddana Ilaahay inuu iska kafaalo qaado jannada qofka Ilaahay uu geliyo bifadlihi wa raxmatih. Wa min huma radda calaa Abi Darin istibcaadahu, yuu ku radiyey baciidsigiisa. Wayaxtamilu, waxaa suurto gala, an yakuuna almuraadu biqowlihi dakhala aljanna ay saara ilayha ima ibtidaa'an min awali alxaal wa ima bacda an yaqaca maa yaqacu min alcadaab, ama markuu cadaabkii ku dhaco ka bacdi in jannada la gelinayo. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lamri haadaa mid maya baaba ka horeeya xadiis. Qaala xadahanaa Camru bnu Xafsin Albasriy Alxawdiy qaala xadahanaa abi huwa Xafs bnu Ghiyaas Alkuufiy qaala xadahanaa Alacmashu qaala xadahanaa Shaqiiq huwa bnu Salamata bni Dinaar can Cabdillaahi huwa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man maata, qofkii dhinta, qofkaasoo yushriku billaahi shay-an, Ilaahay wax la wadaajinaya, dakhala annaar, naartuu galaahuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofku hadduuba gaalnimo ku dhinto waa ahlu naar. Wa qultu ana, anigaa waxaan idhi, yidhi waa Cabdullahi bn Mascuude, mafhuum aan ka qaatay hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam, fahm aan kala dhex baxaan, waxaan idhi: man maata, qofkii dhinta, qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna ayaan ana idhi, yidhi. Haddee Cabdullahi bn Mascuud wa qultu ana markuu leeyahay, hadalkaas isagoo marfuucaaba nabiga laga hayaa sala allahu calayh wasalam. Isagu wuxuu leeyahay wa qultu ana, anigaa idhi, laakiin isagoo marfuuca ayaaba laga hayaa nabiga sala allahu calayh wasalam. See marka la yeeli, maadaama isagoo marfuucaba nabiga laga hayo sala allahu calayh wasalam, see lagu daaweyn? Wuxuu leeyahay xaafidku: qowluhu man maata yushriku billah fii riwaayati Abi Xamsata can ilacmash fi tafsiil Baqara man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nidan, wa fii awalihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama kelimatan waqultu ana ukhraa, walam takhtalif iriwaayaatu fi saxiixayn, iskuma khilaafin ana almarfuuca marfuucu alwaciid inuu yahay midka hanjabaadda, waalmowquufu mowquufkuna alwacdu inuu yahay. Wa zacma Alxumaydi wuxuu sheegay fi ljamci wa tabicahu Muqlaadi fii sharcihi waman akhada canhu ana fii riwaayati Muslim min dariiqi Wakiic wabni Numayrin bilcagsi inay tahay, bilafdi man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, wa qultu ana, isagoo cagsiga waa kana haddana, wa qultu ana man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Wa kaana sababa alwahmi fii dalika ma waqaca cinda Abi Cawaana walismaaciili min dariiqi Wakiic bilcagsi, laakiin bayana Alismaaciili wuxuu caddeeyey ana almaxfuud, xadiiska maxfuudka can Wakiic kama fi lbukhaari qaal wa inama almaxfuudu aladii qalabahu Abu Mucaawiya waxdahu, Abu Mucaawiya xadiiska dabagediyey. Wa bidalika jazama Ibnu Khusaymana, saasuu ku jasmiyey fii saxiixihi, wasawaabuna waa riwaayat aljamaca. Wakadalika akhrajahu Axmed min dariiqi Caasim wabni Khusaymata min dariiqi Sayaar wabni Xibaan min dariiqi Almugiirati kulihim can Shaqiiq. Wa hada huwa aladii yaqtadiihi annadar, lianna jaanib alwaciid haabitun, wuxuu ku sugnaaday bilqur'aan, wa jaa'at isunnatu, waxay ku timid calaa wafqihi, falaa yaxtaaju, uma baahna ila istinbaad. Cabdullah bn Mascuud inuu istinbaad iyo fahm ku sameeyo maba loo baahnaba, bikhilaafi jaanib alwacdi khilaafsan, fainahu fii maxali albaxthi id laa yasixu xamluhu calaa daahirihi kama taqadama. Wa kaana Ibna Mascuud lam yablughu, waaba isagoon soo gaarin xadiidu Jaabir aladii xadiiskaasoo akhrajahu Muslim bilafdi qiila yaa rasuula Allahi ma lmuujibataan? Qaala man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Labadiiba marfuuca lahaya marka. Wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi aljayidu, hadalka wanaagsan, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, an yuqaala, in la yidhaha samica Ibnu Mascuud allafdatayni min annabiy sala allahu alayh wasalam, labada lafdiba nabiguu ka maqlay sala allahu alayh wasalam, walaakinahu fii waqtin xafida ixdaahumaa wa tayaqanahaa walam yaxfad ilukhraa. Labada kelimo midna waa xifdiyey, midda kalena ma xifdin. Fa rafaca, wuxuu kor yeelay Cabdullahi bn Mascuud almaxfuuda, wa dama alukhraa, tii kalena wuxuu ku biiriyey ilayha, ila almaxfuuda. Wa fii waqti, waqti kalena wuxuu sameeyey bilcagsi, waqti kalena cagsiguu sameeyey Cabdullahi bn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fahada jamcun bayna riwaayatay Ibni Mascuud wa muwaafaqatu liriwaayati gayrihi fii rafci lafdayn. Intahaa. Wa hada aladii hadalkan qaalahu Imaamu Nawawi uu yidhi muxtamal way bilaa shakin, laakiin fiihi bucdunaa ku sugan maca itixaadi makhraj alxadiis, ila xadiiska makhrajkiisa isnaadkiisa waa midaysan yahay.
Falow tacadada makhrajuhu ila bni Mascuud lakaana ixtimaalan qariiban, maca annahu yustaqrabu, waxaa laga qariibsadaa, min infiraadi raawin min aruwaat bidalika duuna rufqati wa shaykhihim waman fowqahu. Fa nisbatu sahwi, sahwi in loo nisbeeyo ilaa shaksin, shakhsigaasoo laysa bimacsuum, aan macsuum ahayn, waa Cabdullahi bn Mascuud, ayaa owlaa ka habboonaasho badan min hada tacasuf. Tacasufkaasi inaan qaadanno waxaa ka habboon shakhsi aan macsuum ahayn in la yidhaaho sahwiyaa ku dhacay, waa Cabdullahi bn Mascuudi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lamri biitibaaci aljanaa'is. Haadaa midkani baabu lamri, isfariddii ayuu u baab yahay, biitibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka raaciddoodii lays amray oo nabigu uuna amray sala allahu calayh wasalam, qofka muslimkaa inay sunno tahay janaasadiisa inaan raacno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid, huwa Hishaamu bnu Cabdilmelik Dayaalisi, qaala xadahanaa Shucbat bnu alxajaaj can alashcath, huwa Ashcath bnu Sulaym almuxaaribiy, qaala samictu Mucaawiyata bna Suwayd bni Muqarin alkuufi, wa huwa min rijaali aljamaaca, can ilbaraa'i qaal: amarana nebiyu, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, bisabcin, toddoba arrimood, wa nahaanaa can sabcin, toddoba arrimoodna waa naga reebay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Muslimkana waan ku soo qaadannay. Amaranaa, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayh wasalam, biitibaaci aljanaa'is, wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari. Halkaas maxal wey ulajeeddada sheekhu. Itibaacu aljanaa'is ayuuna amray nabigu sala allahu calayh wasalam. Toddobada arrimoodba waxaa weeye waa umuur kulluhaa tasracu almaxaba bayna almu'miniin, waa arrimo kulligood nabigu ugu tala galay sala allahu calayh wasalam inay abuuraan, ay kordhiyaan maxabada iyo kalgacaylka u dhexeeya dadka mu'miniinta ah. Biitibaaci aljanaa'is wa ciyaadati almariid, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo waxyaalaha maxabada siyaadinaysay ka mid tahay. Wa ijaabati daaci, qofkii kuu yeedhay ajiibiddiisii oo gurigay igu imaad ku yidhi inaad ajiibto. Wa nasri almadluum, qofka laga gardaran yahay oo la dulmiyey uhilintiisii. Wa ibraari alqasam, dhaarta oo laga run sheego. Dhaarta ka run sheegeeda waxaa weeye, maalan qof walaalka ee muumin ah ku dhaartay, wuxuuna kugu dhaartay adiga waxaad samayn karto. Maalan wuxuu yidhi: laa ufaariquka xataa ta'tiya beyti, wallaahi laa ufaariquka xataa ta'tiya beyti, wallaahi gurigayga waa imaanaya yidhi, kuma faaruqayo ilaa gurigaa tag. Gurigiina waa tegi kartaa. Miskiinka intaad kafaaro gelin lahayd gurigii tag. Marka saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wallaahi maanta gurigayga waa imaanaya, wallaahi xoolahayga waad qaadanay, wallaahi intanoo lacaga waan ku siiyey hadiyada waa iga qaadanay ku yidhi, ka qaado intaad kafaaro iyo xinfi aad ku soo jiidi lahayd. Waraddi salaami, iyo salaamta radinteediina wuuna amray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa umuur kulluhaa tasracu almaxaba bayna almu'miniin, waa arrimo kulligood maxabada siyaadinaya, kalgacaylka. Wa tashmiiti alcaadis uuna amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofka hindhisay u ducayntiisii, qofka hadduu hindhisay in loo duceeyo. Toddobadaasuuna amray nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa nahaana can aaniyati alfidati, weelashii fidada ayuu naga reebay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatami dahabi, faraatigii dahabkana waa naga reebay, khusuusan lirijaala loola jeeda, waa ragga uu xaaraam ka yahay faraatiga dahabka ah. Walxariirina waa naga reebay, waa raggii uu xaaraam ka yahay isaguna. Wadiibaajina waa naga reebay nabigu sala allahu calayh wasalam, waa nooc min alxariir. Walqasiyi, xariirta qasigana waa naga reebay nabigu sala allahu calayh wasalam. Qasigu waa kataanun makhluudun bixariir, waa dhar kataan ka samaysan laakiin xariirtu ay u badan tahay, xariira u badan samayskiisa, marka qasiyaa la yidhaha isagana. Walistabraqna waa naga reebay nabigu sala allahu calayh wasalam, waa maa qalida min alxariir, xariirta nooca adaga waxaa la yidhaha istabraqaa la yidhaha. Marka dhammaantood saddexdan arrimood waa min dikri alkhaasi bacda alcaam, oo dhammaantood waxay noo soo hosgelayaanba nahyiga xariirta. Xariirtaasay kulligood soo hosgelayaanoo waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Ulajeeddada nabigu sala allahu calayh wasalam, isagoo lafdigaa caamkaa lagu kaaftoomi lahaa, wuxuu saddexdan u sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa weeye takhyiiru alismi laa yugayiru alxukma. Magaca haddii la bedelo, xukumkii xariirta taxriimkii inuusan isbedelayn. Oo haddii khamradii maalan magaca inta laga bedelo qofku uu yidhaaho waa cinab, xukunkii maxaa isbedelaya? Wax isbeddel xukunkii ku iman maayo. Marka sidaasaa loola jeedaa xariirtii mahmaa magac kasta Carabta u taqaano, oo mar ay ku magacaabaan istabraq, mar ay ku magacaabaan qasiy, mar ay ku magacaabaan diibaaj, laa yatagayaru alxukmu, xukunkii ma isbedelayo. Weliga suuf ba xataa ku magacaabo, xariirkii xariir waayo, laakiin suufaad ku magacaabad, magaceed ka beddeshay, waa xaaraan. Saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu. Marka waxaad mooddaa hadda toddobadii nahyiga in riwaayadan aysan ku dhammaystirnayn toddobadii nahyiga, ilaa nebiga sala allahu alayh wasalama wanahaana can aaniyati fida iyo khaatami dahab, xariir, dibaaj, qasiy, istabraq, lix wo. Hal xabbaa naga maqan, Muslimkaan ku soo qaadan jirno, rukuubilmayaathiirkiyaa ka maqan. Rukuubilmayaathiir.
Waa koorihii xariirta laga sameeyey, koorihii xariirta laga samaynayo nabiguna waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed, huwa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Khaalid adduhliyu Naysaabuuri. Sidaasay culimmadu u badan yihiin in lagu fasiro Moxamedkan waa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Khaalid adduhliyu annaysaabuuriy. Waa imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala markii kitaabka aan bilaabaynay tarjamadiisa shuyuukhdii uu ugu tegey Naysaabuur, shuyuukhdii Naysaabuur uu kula kulmay. Moxamed ibnu Yaxya adduhli qisadiisana waan sheegnay, oo markaan kitaabka bilaabaynay ayaannu qisadiisa sheegnayoo markii sheekhan xalqo weynuu ku lahaa Moxamed ibnu Yaxya adduhli Naysaabuur, wuxuu ku lahaa xalqo aad u weyn oo cilmulxadiis ku saabsan. Imaamu Albukhaari yaa soo galay Naysaabuur. Naysaabuur markii Imaamu Albukhaari uu soo galay, xalqadii sheekhan Moxamed ibnu Yaxya adduhli firaaqay noqotay. Dadkii waxay u kala jabeen oo ay u tageenoo kulligood inta badan ay aadeen xalqadii Imaamu Albukhaari uu dersiga ka akhrinaya ayay inta badan ay aadeen dersigii Imaam Albukhaari. Sheekhii marka khalal uu ka dareemay xalqadiisii. Intaas waxaa u sii dheer, imaamka waxaa la weydiiyey Imaam Albukhaari asagoo cashirkii ku jira ayaa waxaa la yidhi: ka warran masalatu lkalaam. Masalatulkalaam waa qur'aanka. Qur'aankaa la weydiiyey, bal ka warran sha'nigiisa, ilaa maadaama wadday xilligaas ay kacsanaayeen bidcatu khalqi alqur'aan. Waxaa kacsanayd bidcatu khalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq qolo dhahayso muctasile ah, qoladaas bidcadoodaa kacsanayd. Waxaa marka qoladaa bidcadooda maadaama ay kacsan tahay, nin kastoo caanoo mudarisa masalada waa la weydiin jiray. Sheekhu masalada maxaa ka qabtaa ayaa la dhihi jiray. Imaamu Albukhaari yaa masaladii la weydiiyey. Sheekhu wuxuu yidhi: lafdii bilqur'aani makhluuqun, aniga dhawaqaygan qur'aanka aan ku dhawaqayo dhawaqaasi waa makhluuq, laakiin alqur'aan nafsuhu laysa bimakhluuq, qur'aanka naftiisu makhluuq ma aha, laakiin aniga hadalkaygan dhawaqayga sawdka anigaa iskale, addoonaan ahay, aniguna waa makhluuq, sawdkayguna makhluuq, codka. Masaladii yaa sheekha loo geeyey Moxamed ibnu Yaxya Duhli ayaa la yidhi Bukhaari saasuu iftooday. Markaasuu wuxuu yidhi: man xadara xalqata Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari falaa yaxduranna xalqatana. Qofka xalqada Bukhaari xaadira, xalqadeeda yuusan noo soo xaadirin uu yidhi. Waa mubtadic, mubtadic weeye, xalqadaas qofkii taga tayda ma soo xaadiri karo yidhi. Imaamu Muslim oo markaa casharka dhegaysanayey Moxamed ibnu Yaxya adduhli ayaa go'iisii ka qaatay. Anuu Bukhaari ayaan ku waafaqsana uu yidhi, masalada Bukhaari ayaan ku waafaqsana, xalqadaada waa kaaga tegay yidhi sheekhi. Marka kabacdi waxaa dhacday dowladdii meesha ka talinaysay in haddana lagu diro Bukhaari, oo meeshaasba lagu kalifay sheekhii inuu isaga baxo Naysaabuur. Waa kaa markaa kabacdi haddana Kharnataka iyo Samarqande iyo dhulkaas tegey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Markii ugu dambeysay meeshuu tegey haddana markaa kabacdi la yidhi haddana nooga bax meesha. Waa kii ducaystay sheekhu: allaahuma qad daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayk. Ilaahu dhulkiiyaa cidhiiri igu noqday isagoo ardadaadu ay waasac tahay, ilaahu iqibdo adigoo raalli iga ah. Waa kii Imam Albukhaari ku ducaystay, sidaa loo qibdooday. Marka qisadaas maadaama sheekha ay dhex martay isaga iyo Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari maadaama axaadiis badan uu sheekha ka wariyey Moxamed ibnu Yaxya adduhli, wuxuu sameeyaa inta badan ma caddeeyo abtirsigiisa, abtirsigiisa ma caddeeyo. Marna wuxuu ku gaabiyaa xadahanaa Moxamed, marna wuxuu u boodaa awowgii oo wuxuu yidhaha xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaah, waana Moxamed ibnu Yaxya, Moxamed ibnu Cabdillah yidhah. Marna wuxuu u boodaa awowga labaad oo wuxuu yidhaha xadahanaa Moxamed ibnu Khaalid. Nowcan maa magaciisa wuu asturaa. Qisadaas dhacday ka bacdi uu iska asturayay sheekha magaciisa. Marka sheekhu taasuu ula jeedaa waa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Khaalid adduhli annaysaabuuri. Dhowr meelooduuna sheekhu wax uga wariyey. Hadda waxaan maraynaa kitaabu uljanaa'is. Kitaabu uljanaa'is xadiiskan uu uga wariyey, wuxuu haddana uga wariyey kitaabu siyaam. Haddaan gaarno xadiis kale uu uga warin doonaa Imaam Albukhaari. Kitaabu dibi haddaan gaarno sidoo kale xadiis kale uga warin doonaa. Markaan gaarno kitaabu alcitqi haddana waa noogu iman doonaa. Intaasoo kutubu sheekhu noogu iman doonaa. Kitaabuljanaa'is haddaan marayno iyo kitaabu siyaam iyo kitaabu dibi iyo kitaabu alcitqi, intaasoo kitaabu wax uga wariyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala xadahanaa Moxamed qaala xadahanaa Camru bni Abi Salama, Camru bnu Abi Salama Atinisi, can ilawsaaci qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan Alawsaaci: akhbaranii Ibnu Shihaab, akhbaranii Ibnu Shihaab, waa Ibnu Shihaab Zuhri, qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayib an Abaa Hurayra Radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: xaqu lmuslimi cala almuslimi, muslimku xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, muslimka kale xaqa uu ku leeyahay, khamsun, shan arrimood wuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: raddu salaam, salaamta radinteedii, wa ciyaadatu lmariidi, iyo qofka xanuunsanaya booqashadiisii, wa itibaacu ljanaa'is, iyo janaasooyinka raaciddoodii. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, wa itibaacu ljanaa'is kaasuu ka wataa isagu. Wa ijaabatu dacwa, u yeeridda ajiibiddeedii, haddii lagu yeero inaad ajiibto. Wa tashmiitu alcaadisi, qofkii hindhisay u ducayntiisii. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Camru bni Abi Salama oo xadiiskan ku waafaqay Cabdirasaaq ibni Hamaam Sancaani. Qaala akhbaranaa Macmaru, huwa Macmar bnu Raashid. Wa rawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Salaamatu, huwa Salaamatu ibnu Rawx ibnu Khaalid ibnu akhii Cuqayl. Cuqayluraxaal ayaa wuxuu ugu aadan yahay adeer, adeerkiisa Cuqayluraxaalkii in badan baan soo mari jirnay oo Ibnu Shihaab Zuhri cilmiga ka qaatay ayaa wuxuu ugu aadan yahay adeer. Wa rawaahu Salaamatu, huwa Salaamatu bnu Rawx ibnu Khaalid, can Cuqaylin, huwa Cuqayl bnu Khaalid ibnu Cuqayl almashhuur bicuqayl Raxaal. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dukhuuli cala almeyiti bacda almowti idaa udrija fii akfaani. Haadaa midkani baabu jawaazi dukhuul, baabu jawaazi dukhuuli, gelidda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, cala almeyiti, meydka in loo galo ay bannaanta, bacda almowti, dhimashada ka bacdi. Qofka hadduu dhinto ka bacdi waa loo geli karaa qolka uu joogo iyo qolka meydka lagu hayo, qolkaas in loo geli karo inay bannaanta. Goormaa la geli karaa? Idaa udrija, haddii la dhex geliyo, fii akfaani, haddii la asturo oo karfantii la dhex geliyo waa loo geli karaa. Waa sidii hadyiga nabiguba uu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam iyo hadyigii asxaabtaba. Idaa udrija fii akfaanihi, sheekha wuxuu uga ixtiraasi xaalatu lghasli, dhaqiddii hadday socoto, oo qofka dhaqiddii hadday socoto, qofka khaasilka ah iyo man yuciinu alghaasil, iyo qofka khaasilka ah qofka u kaalmaynaya, intaas bisaa la joogaya meydka. Amaa markii la daboolo oo dharkiisii iyo cawradiisii la asturo, si wanaagsan loo asturo, markaa kabacdi dadka axbaabta ah waa u soo geli karaan, qofkii shuminaya, qofkii maaragtaahay wejigiisa shuminayo, macasalaamaynayo, qofkii u ducaynaya, axbaabta markaas kabacdi la soo gelina. Waa sidii nabigu uu samay jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Bishru bnu Moxamed Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah, huwa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranii Macmar, huwa Macmar bnu Raashid, wa Yunusu can Zuhri, Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhri, qaala akhbaranii Abu Salamata ana Caaishata radia allahu tacaala canha zawja الnabiy sala allahu calayhi wasalam akhbarathu, waxay u sheegtay Abu Salama, qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: aqbala Abuubakrina soo qaabilay calaa farasihi, faraskiisii xaaluu dul saaran yahay, min maskanihi, deegaankiisiiyuu ka soo qaabilo, gurigiisiiyuu ka yimid, bisunxi, xaafadda Sunxi la yidhaha xaal deegaankiisi uu ku sugan yahay. Meel xaafaddii uu deganaaya waxaa la dhihi jiray Sunxi, waa naxwu miilin waaxid min albeyt annabowi, guriga nabiga sala allahu calayh wasalam hal mayl ayay xaafaddaasi u jirtay uu deganaa Sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar xaafaddaasna xaasaa u joogay, waa manaasil Bani Xaarith, wa kaana mutasawijan fiihim, waa Bani Xaarith meesha ay deganaayeen, Abuubakarna xaasuu meesha ku lahaa. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam markii la oofsanayey halkaasuu joogay, xaafaddiisuu joogay Sunxi Sayidina Abubakar. Markii nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam nabiga in la oofsaday, faraskiisuu soo qaatay xataa nasala, ilaa faraskii marka uu ka soo degay Abubakar. Fa dakhala almasjida, masjidkii uu galay. Falam yukallim innaasa, dadkii lama hadlin, xataa dakhala calaa Caaisha, ilaa Caaisha uu u galay radia allahu tacaala canhu, gabadhiisii u galay. Arrinka iyo khabarkuu rabaa inuu marka hore soo hubsado intuusan masaajidka khudbad la istaagin, bal waxa dhacay oo loo sheegay inay run yihiin oo geerida nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu rabaa inuu soo hubsado. Fatayamama, wuxuu u qasday annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabiga musajan lagu daboolay biburdin, biburdi xibaratin, maro suuf ah, maro suufa isagoo nabiga lagu daboolay sala allahu calayh wasalam ayuu u qasday. Fakashafa can wejhi, nabiga wejigiisii uu fayday sala allahu calayhi wasalam. Uma akaba calayhi, waa ku dul foorarsaday nabiga sala allahu alayh wasalam, uu ku dul foorarsaday. Faqabalahu, waa dhunkooday, nabiguu dhunkooday sala allahu calayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari, baabu dukhuul cala almeyt bacda almowt ida udrija fii akfaanihi. Waa sidii nabigu samay jiray sala allahu alayh wasalam. Qofku qof xabiiba hadduu yahay, si in loo galo oo markaa la dhunkoodo qofka meydka ah, waa sidii dhaqankii saxaabada nabigu ay samay jireen sala allahu calayhi wasalam. Uma akaba calayhi faqabalahu, nabiguu dhunkooday sala allahu calayhi wasalam. Uma bakaa, markaas kabacdii ooyey Sayidina Abubakar. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: biabii anta wa ummii yaa nebiy Allah, Laa yajmacu allaahu calayka mowtatayni, laba dhimasho Ilaahay kugu kulmi maayo. Ama almowtatu, dhimashadii, allatii dhimashadaasoo kataba allaahu calayka, Ilaahay uu kuu qoray, faqad mutaha, waad dhimatay. Qaala Abuu Salama wuxuu yidhi: fa akhbaranii Ibnu Cabaasa ii warramay radia allahu tacaala canhuma anna Abaa Bakrin kharaja, inuu ka soo baxay guriga nabiga uu ka soo baxay arrintii markuu xaqiiqsaday sala allahu calayh wasalam. Wa Cumaru walxaal Cumarna yukalimu naasa, dadkii uu la hadlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: ijlis, fariiso wuu yidhi, Cumarow fariiso. Fa abaa, waa diiday Sayidina Cumar. Sayidina Cumar asna qiiradiisaa kacsanoo seeftiisii uu la baxay, markaasuu leeyahay: yaa idhihi kara nabigu waa dhintay sala allahu calayh wasalam? Nebigaa dhintay, car qofkee dhihi karuu leeyahay. Seeftiisaa gasha uga baxsan. Isaguna arrinkii waa soo xaqiiqsaday Sayidina Abubakar, nabigu inuu geeriyooday sala allahu alayh wasalam waa ogaaday. Markaa kabacdi uu yidhi: fariiso Cumarow. Fa abaa, waa diiday. Faqaala, markaasuu yidhi: ijlis, fariiso. Fa abaa, waa diiday Sayidina Cumar. Fatashahada Abubakr, Sayidina Abubakr radia allahu tacaala canhu waa tashahuday. Famaala ilayhi nnaasu, dadkiyaa u soo leexday xaggiisii, waa lisalaaxihi wa zuhdihi waliannahu afdalu min Cumar. In Cumar waa ka fadli badan yahay, isagaa loo soo leexday markuu khudbadii bilaabay. Wa tarakuu Cumara, Cumar way ka soo tageen dadkii. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: amaa bacdu, intaas ka bacdi, faman kaana, qofkii ahaaday qofkaasoo minkum idinka mid a, yacbudu Muxameda, nabiyullahi Moxamed inuu caabudi jiray sala allahu alayh wasalam, fa ina Muxamedan sala allahu alayh wasalama qad maat, rasuulka Ilaahi waa dhintay sala allahu alayh wasalam. Waman kaana, qofkii ahaaday, yacbud Allaha, Ilaahay inuu caabudi jiray, fa ina Allaha, Ilaahay, xayun, alla nool wey, laa yamuutu, mana dhimanayo. Aayaddan u soo deliishado wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun, nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ma aha, ilaa rasuulun, rasuul ma ahan, rasuulkaasoo qad xaqiiqe khalat ay tagtay min qablihi, rasuulkaa hortii, alrusulu, rususha ay tagtay, oo rusul horeo isaga ka horreysay ayaa geeriyootay nabiga sala allahu alayh wasalam. Afa in maata, hadduu geeriyoodo nabigu sala allahu alayh wasalam, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma waxaad u gadoomaysaan, calaa acqaabikum, ciribyaalkiinna iyo kufrigii aad ka timaadeen, ma gadaalaad u laabanaysaan? Waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, labadiisii cirbood gadaal gadaal ugu gadooma, falan yadura Allaaha shay-an, Ilahay waxba ka dhibi maayo, asagaa isdhibay. Bal dara nafsahu yaa loola jeeda, isagaa naftiisii dhibay. Wasayajzi allaahu shaakiriin, inta Ilaahay ku shukrisana Ilahay waa ka abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaa huu yidhi, lakaana naasa, dadkii waaba iyagoo lam yakuunuu aysan ahayn yaclamuuna inay ogsoon yihiin ana Allaha Ilaahay anzalahaa, aayadda inuu soo dejiyeyba, xataa talaaha, aayadda ilaa uu ka akhriyey Abubakrin uu ka akhriyey radia allahu tacala canhu. Aayaddiiba waxay la noqotay aayad cusubba, aayad cusubba oo aysan akhrin jirinba ayay la noqotay. Fatalaqaaha, aayaddii, minhu Abubakar waxaa ka qaatay annaasu, dadkiyaa ka qaateen. Famaa yusmacu basharun, ruux bini aadama lama maqlaayo, ilaa haddii la maqlaba yatluha, aayaddii u akhrinayo. Aayaddiiaba wax cusuba la noqotay saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala, marka xadiiskaas ayuu sheekhu u soo deliishaday mas'aladan in meydka loo galo oo meydkii maaragtaahi la dhunkoodo markii yacni karfanta la geliyo ka bacdi. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu xaafidku: wa fii haadihi alaxaadiid, axaadiistan waxaa ku sugan wata kan aan dhamayno marka hore, xadiiska kale aan dhamayno, kulligood aan iska dhamayno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya ibnu Yaxya bnu Bukayr Naysaburiyi, waa min rijaali albukhaariyi wa Muslim waannasaa'i. Qaala xadathana Leythu, waa Leyth bnu Sacdin almisriyi, can Cuqayl bni Khaalid alraxaal, can ibni Shihaabin qaal: akhbaranii Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabit, axad alfuqahaa'i bilmadiinati almunawara, waa fuqahadii magaalada Madiinatu almunawara, anna Uma Alcalaa imra'atan, haweeney ah, haweentaasoo min alansaar ka mida, baayacat innabiya, nabigay la mubaayacootay sala allahu calayhi wasalam. Haweentaas maya, iyada nafteeda ka sifeeba. Anna Uma Alcalaa imra'atan, haweeney ah, haweentaasoo min alansaar, haweentaasoo baayacat innabiya, nabiga la mubaayacootay sala allahu calayhi wasalam, ayaa akhbarad, khabarkii halkaasaan ka dhigayna anna khabarkeedii, akhbarad, islaantaasaa hu asaga u sheegtay Khaarija, annahu sha'niye uqtusima almuhaajiruun, muhaajiriintii in la qaybsaday, waa muhaajiriin ila almadiinati almunawara, magaalada Madiinati almunawara asxaabtii u soo haajirtay waa la qaybsaday. Qurcatan biqurca, nasculkhaafid aan ku nasbinayna, qurcatan biqurcatina lagu qaybsaday, waa la qora tuurtay. Waa maxabada ay u qabaan dadka muhaajiriintii. Nin waliba wuxuu jecel yahay gurigiisii 10 iyo 15 iyo 50 muhaajiriina in la keeno. Waa lagu kala tartamay, anay ila joogaan, anay naguna joogaan. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyagoo gaajoonay guryahooda geynaya. Weliba mid ayaga ka mida waxaa ka sugnaaday ansaartii inuu yidhi: laba xaasaan qabaa, midaan kuu furi, inuu yidhi. Saasaa sugnaatay.
Maalkaygana nis iyo nisaan u kala qaadanayna. In ansaarta ka mida muhaajir uu ku yidhi ayaa sugnaaday. Marka qurcay ku qaybsadeen. Fa daara lanaa bimacnaa fa waqaca lanaa, annaga waxaa noo soo dhacayay tidhi Cuthmaanu bnu Madcuun. Fa anzalnaahu, saxaabiga muhaajirka ah, fii abyaatinaa, guryaheennii dhexdoodii aan degsannay, gurigii aan dhex degsannay, qoratuuraan ku helnay leeda, maxabo ay jeceliin muhaajiriinta. Fa wajaca, waa xanuunsaday, wajacahu, xanuunkiisii Cuthmaan bnu Madcuun, alladii xanuunkaasoo tuwufiya fiihi fi lwajac, xanuunka dhexdiisa lagu oofsaday. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday Cuthmaan bnu Madcuun, wa gusila, la dhaqay, wa kufina fii ahwaabihi, maryihiisiina lagu karfaniyey, dakhala rasuulullaahi, waa soo galay sala allahu calayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaa idhi, wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari markuu dhahay meydka waa loo soo geli, maxalu shaahidka halkaasu waa soo galay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ibi ya abasaa'ib, waa kunyadii Cuthmaan bnu Madcuun. Fa shahaadatii, aniga shahaadadaydii, markhaati kacaygii, calayka, dushaada ayuu ahaaday. Laqad akramaka allaahu, ilaahay waa ku karaameeyey, anaa kuu markhaati furaya, ilaahay waa ku karaameeyey, ahluljannaa tahay, saasaa tahay, saasay way ammaani ma. Faqaala nebiyu, nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa yudriiki, gabar yahay, maxaa ku ogeysiiyey ana allaha akramahu, oo ilaahay inuu janno ku karaameeyey yaa kuu sheegay? Maca annahu saxaabi jaliil isagoo ah, yaa kuu sheegay ilahay inuu janno ku karaameeyey? Faqultu, markaasaan waxaa idhi: biabii anta yaa rasuula Allahi, faman yukrimuhu allah, yaa ilaahay karaamayna? Yacni waxay la jeedaa idaa lam yukrim Cuthmaana bna Madcuun, haddii Cuthmaan bnu Madcuun ilaahay uusan karaamaynaynin, yaa ilaahay agtiisa karaamo iyo wanaag iyo janno ka helay? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: amaa huwa Cuthmaan bnu Madcuun faqad jaa'ahu, waxaa u yimid alyaqiin, bimacna almowt, horta mowtkii waa u yimid. Wallaahi aan ku dhaartaa, innii anigu la arjuu lahu alkhayr, khayran u rajaynaahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo xadiiskani wuxuu deliil u yahay qofku hadduu geeriyoodo, mahmaa balagad mansilatuhu wa makaanatuhu min alcibaada laa yuqdacu lahu biljanna. Xadiiskan wuxuu deliil u yahay mahmaa qofka mansiladiisa iyo makaanadiisu ay gaarto inaan janno loo goyn karin, oon la dhihi karin wallaahi waan hubaa inuu ahluljanno yahay, ilaa dadkii nusuustu ay ku soo aroortay oo nabigu u qiray janno maahane. Dadkii nusuustu ay ku soo aroortay oo nabigu nas cad uu ugu qiray sala allahu calayhi wasalam inay ahluljanno yihiin, dadkaas uunbaa lagu dhaaran karaa oo la jasmin karaa oo la dhihi karaa wallaahi fulaan min ahli iljanna. Amaa qofku daacada iyo ijtihaadka cibaadada mahmaa meel kasta uu ka gaaro, laa yuqdacu lahu biljanna, janno looma geyn karo. Maxaa yeelay cibaadadu waxay ku xidhan tahay shuruud adadag, oo qofku hadduu cibaado adag cibaadadiisu ay badan tahay, shuruudda waxaa ka mid ah ikhlaas, walaa siyama walikhlaasu amrun qalbiyun laa yadalicuhu ila allah. Haddana mahalba male, cibaadadu sha'niga weynay ku xidhan tahay waa ikhlaas. Ikhlaaskaasna ilaahay unbaa daalacan kara subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaad dhici karta qofkan muuqaalkiisa inaad qiimaysay, laakiin ilaahay qofka muuqaalkiisa keliya kuma qiimeeyee, ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa aladii yaطalic cala alasraar walbawaadin alumuur, arrimaha baadinka ah ee qarsoonoo qofka xogtiisa ahu ilaahay ka warqaba. Adiguna waxaa laga yaabaa masjidkan uu soo xaadiri jiray iyo qur'aan akhriskiisii faraha badnaa iyo xajkiisii faraha badnaa iyo cilmigii iyo khayrkii uu faafin jiray keliya inaad fiiriso, daahirkiisa aad fiiriso. Laakiin arrimuhuna daahirka keliya kuma dhisnee, daahirka waxaa ka xoog badan bawaadin alumuur allatii laa yadalicu calayha ila allahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr. Marka sida habboon nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay waxaa habboon qofka in la yidhaha khayraan u rajayn, khayraan u rajayn, inuu ahluljanno yahay ayaan rajaynaa. Cibaaradaas in la adeegsado, ahluljanno inuu yahay saasaan ilahay uga rajaynaa in la yidhaho, laakiin aan la dhihin fulaan min ahli iljanna. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maa adri, anugu ma ogi, walxaal ana anugu rasuulullahi, rasuulka ilaahay aan ahay, maa iladii kii ma ogi yufcalu bi, aniga laygu samayn doono. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxau yidhi aniga xataa wixii laygu samayn doono ma ogi. Waa intuusan hadda soo degin oo nabiga aan loo caddayn inuu yahay awalu man yadkhulu ljanna, intaan loo sheegin wey nabigu sala allahu calayh wasalam liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbik wamaa ta'akhara, intaan la dhihin wey nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilaa xadiiskii imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayay waxaanu soo qaadannay ana awalu man yadkhulu ljanna, inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam qofka jannada gala qofka ugu horreeya ayaanba ahayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka intaan arrimahaas loo sheegin weye nabigu sala allahu calayh wasalam markuu leeyahay wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bi ma ogi. Qaalat, waxay tidhi gabadhii saxaabiyadda ahayd, fa wallaahi aan ku dhaartaahi laa usaki axaddan, axad ma ammaanayo, Bacdahu, bacda Cuthmaan, Cuthmaan Madcuun ka bacdi, abadan ma ammaanayo. Waxay ula jeedaa bimacnaa laa ajzimu lahu biljanna, qof janno aan ku ammaanayo u jasminayo Cuthmaan ibnu Madcuun ka bacdi ma jirto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Saciid bnu Cufayr almisri qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin almisriy midlahu, xadiiskii Yaxya bnu Bukayr oo kale. Wa qaala Naafic bnu Yaziid, isaguna wuxuu yidhi, waa Naafic bnu Yaziid almisri, can Cuqayl, Cuqayl Raxaal, maa yufcalu bihi uu yidhi. Oo wuxuu imaamu Albukhaari mutaabacada noogu soo aroorinayo waxaa weeye xadiiska kulluhu waa muttafaq calayhi ilaa hada lafda, lafdigan maahane inta kale alfaaddiisa xadiiska waa laysku waafaqay. Ama lafdigii hore wuxuu ahaa maa yufcalu bi wa huwa almaxfuud, lafdigaasaana maxfuud ah, maa yufcalu bi lafdiga dhigayo. Ama riwaayatu Cuqayl maa yufcalu bihi falaysa bimaxfuud. Lafdiga maxfuudka ah waxa waa riwaayadii hore oo maa yufcalu bi. Wa taabacahu Cuqaylna waxaa mutaabaceeyey Shucayb, huwa Shucayb bnu Abi Xamsata Alximsi, wa Camru bnu Dinaar ilmaki iyo wa Macmar bnu Raashid can Zuhri, dhammaantood waa xertii Zuhri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar huwa Albundaar qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucba qaala samictu Moxamed bna Almunkadir sayidu taabiciina fii casri qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal: lamaa qutila abii, aabbahay markii la dilay, jacaltu waxaan gudagaluu yidhi akshifu thawba can wejhi, marada inaan wejigiisii aan ka faydo, abkii xaalan ku dul ooyay, wayanhawnii dadkuna canhu can ilbukaa, ooyintaas dadkuna ay iga reebayaan. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, meydka in loo galo, meydka in loo galo markii la asturo, la kafaniyo, kafanta markii la geliyo in loo galo, waa dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii nabigeena sala allahu alayh wasalam. Walxaal annabiyu nabiguna sala allahu alayh wasalam laa yanhaani, uusan inahyinayn nebigu sala allahu alayh wasalam. Fajacalat camatii, eeddadayaa waxay guda gashay Faadima tabkii inay oydo. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tabkiina, oydaya, aw laa tabkiina, ama ha ooyina. Famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulin, tudiluhu, inay haraynayso saxaabigaa, inay haraynayso malaa'igtu kama zuulin, biajnixatiha, garbaheediina ay ku haraynayso, xataa rafactumuuhu, ilaa aad kor yeesheenoo, yacni min maqsalihi, meeshii aad ku mayrteen, meeshii maqsalkiisii lagu mayray ilaa markaas yani aad ka kor yeesheen. Min makaanihi iska dhe, min makaanihi iska dhe, ilaa waaba shahiidu ahaaye, shahiidna lama dhaqee. Xataa rafactumuuhu min makaanihi, ilaa aad ka kor yeesheen. Ilaa waxaa la dilay dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay ayuu ka mid ahaa Jaabir bnu Cabdillahi Alansaari. Taabacahu Shucba, waxaa mutaabaceeyey Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ibnu lmunkadiri samica Jaabiran. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu rajuli yancaa ilaa ahli lmeyiti binafsihi. Haadaa midkani baabu xukmi rajuli, ninka xukunkiisii ayuu baab yahay, ninkaasoo yancaa warka geerida gaarsiinaya, ilaa ahlilmeyiti, ahlulmeytkii geerida gaarsiinaya, geeridii ahlulmeytka gaarsiinaya xukunkiisii ayuu u baab yahay. Binafsihina geerida warkeedii dadka ahlulmeytka gaarsiinaya ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu noogu soo aroorin doonaa xukunka diintu maxay ka qabtaa qofku inuu dadkii ahlulmeytka ahaa khabarka geerida uu gaarsiiyo. Xukunkaasi culimmadu way kala qaadeen, tafaasiil ayaa xukunkaasi ay u sameeyeenoo waxay leeyihiin culimmadu, qofku hadduu khabarkaas ahlulmeytka uu gaarsiinayo liajli asalaa waadducaa waaltakfiin wamaa ashbaha daalika, hadduu gaarsiinayo, war ha lagu dukado, hebel waa dhintay, sidaas ha la ogaado, sidaa hadduu leeyahay ha loo duceeyo, janaasada ha loo badiyo, masaalix khayra hadduu ula jeedayo, maqaasid wanaagsan hadduu ula jeedo, waaba sunno, sunno wey markaas in khabarka la gaarsiiyo qofkii maqashaba geerida inay dadkii gaarsiiso waa sunno. Amaa iblaaqu alkhabari linniyaaxa fa huwa xaraam. Haddii laakiin khabarka dadkii lagu faafinayo laga hebel waa dhintay oo niyaaxa aan u samayno, la baroor diiqo, waa jabalaah iyo waa kahfaah, sidii jaahiliyadii oo kale, waa jabalaah iyo waa kahfaah iyo dharka la jeexjeexayo, wejiga la dharbaaxayo, nidaamkii dhaqankii shicaarkii jaahiliyada haddii loo faafinayo, taasi xaaraam wey. Walidaalika Bukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu inoo sheegi haddii masaalix khayra loola jeedo in nabiguba uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo taasi ay sunnaba tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil bnu Abi Uways, qaala xadathanii Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, naca najaashiya, naca mowta Najaashi, geeridii Najaashi waa gaarsiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, dadkii u sheegay, saxaabadii u sheegay uu gaarsiiyey.
Fil yowmi, yoomkiiuna gaarsiiyey saxaabada nabigu sala allahu alayh wasalam, alladii yoomkaasoo maata Najaashi fiihi, yoomka dhexdiisa uu ku dhintay. Maalintii Najaashi uu dhintay nabigaaba asxaabtii u sheegay sala allahu alayh wasalam. Wa hada min mucjizaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mucjizooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele Najaashi dhulkaa xabashaduu ku geeriyooday, dhulkaa xabasha iyadoon qofna maqlin ayuu nabigu dadka u sheegay sala allahu alayh wasalam. Yidhi Najaashi waa geeriyoodaye, aan ku tukanuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kharaja ila almusalla, makaankii musallahoo lagu tukan jiru u baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasafa bihim, dadkiiyuu safay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kabara arbacan, afar goorna nabigu waa takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Xadiisku wuxuu kaluu deliil u yahay ligayri ma tarjama albukhaariyu, fawaa'idii Bukhaari uu tarjamaystay faa'iidaan ahayn waxaa laga qaadan in markaas salaatulja iyo salaatu lghaa'ib inay bannaan tahay, janaaso ghaa'iba in loo tukado. Qofku hadduuba muslim yahay, janaaza ghaa'iba in loo tukado markaas way bannaan tahay, waaba sunno, ilaa nabiga ficilkiisii sala allahu alayh wasalam ayaaba tilmaamaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar, huwa Cabdullaahi bnu Camrin albasriy, qaala xadahanaa Cabdulwaarith bnu Saciid albasriy, qaala xadahanaa Ayub huwa Sakhtiyaani, can Xumayd bni Hilaal, Xumayd tawiil, can Anas bni Malikin qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: akhada raayata, calankii waxaa qaaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, Zaydaa qaaday calankii. Waa ghaswatu Mu'ta sanata 8, duulaankii Mu'ta sanadkii sideedaad ee taariikha hijriga, duulaankaasoo lagu dilay Zayd. Fa usiiba, waa la asiibo, waa la dilo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Asagoo magaalada Madiine jooga oo akhbaarta halkaas ka tebinaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa bilaadu Shaam, qofka la dilayo halkiisuu uga jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa min mucjizaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Uma akhadahaa, calankii waxaa qaaday Jacfar, fa usiiba, haddana waa la asiibo, waa la dilo yidhi nabiga akhbaartaas oo dhan dadka u sheegay sala allahu alayh wasalam. Uma akhadahaa Cabdullahi bnu Rawaaxa, calankii qaaday, fa usiiba, waa la asiibay asna. Walxaalu nabigu sala allahu alayh wasalam warkaa uu dhahay ina caynay rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam latadrifaani, ay shubmayaan, isagoo ooyaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma akhadahaa, calankii Khaalid ibnu lwaliida qaaday min gayri imratin, ka madax dhigasho la'aan, iyadoo cid madax ka dhigatay aysan jirin uu dagaalkii iyo ciidankii asagu iska hoggaamiyey. Fa futixa lahu, waa loo furayba. Culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan waxaa loo deliishadaa jawaasu tawalli min gayri tawliya, inay bannaan tahay qofka isagoon madax laga dhigin inuu ciidankii madax u noqdo idaa khaafa dayaac, hadduu ka baqo dayaac, dayaac hadduu ka baqo ciidankii inay inta isku dhex yaacaan cadowgii jebiyo, ilaa hoggaan la'aanay saxaabadii soo baxeen. Maadaama saxaabadii kaleo hoggaaminayay laga dilay, Khaalid ibnulweliid oo cidna aysan madax ka dhigin ayaa isaguba madax iska noqday. Marka xadiiskan waxaa ku sugan leeyihiin jawaasu tawalli min gayri tawliya idaa khaafa dayaac. Qofku hadduu dayaac ka baqo oo in dadkii muslimiintaha hakrada iyo xuduuddooda iyo naftooda iyo dhiiggooda inuu dayacmayo hadduu arko, cidna iyadoon u dooran uu dhihi kara anaa madax idin ah, dayac hadduu ka baqayo. Marka xadiiska xagga waxaan ku soo halmaamay sharxa oo meeshan Bukhaariga oon soo laabanaan yidhi, haddana xadiis kalan galay. Wuxuu yidhi sheekhu, waa xadiiskii meydka loo gelayay sharxiisa: wa fii hadihi alaxaadiid waxaa ku sugan jawaasu taqbiili almeyiti tacdiiman, meydka in la dhunkoodo inay bannaan tahay weynayn meydka la ixtiraamayo, wa tabarukan iyo barakaysi meydka la barakaysanayo qof saalixa hadduu yahay, wa jawaasu tafdiyati bilaabaa'i waalummahaat, inay bannaan tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka in laysku furto. Halkaasaa marka wadaadkan muxaqiqa uu qabtay oo wuxuu yidhi: qowluhu tabarukan hada fii xaqi الnabiy sala allahu alayh wasalam jaa'is lima jacala allahu fii jasadihi min albaraka. Wa ama man siwaahu, wixii nabiga ka soo haray sala allahu alayh wasalam min alamwaat, falaa yajuusu, ma bannaanuu yidhi, an yuqabala, in la dhunkoodo litabaruk. Wixii nabiga oo tabarugu wuxuu khaas ku yuhu kuleeyahay nabiga bis sala allahu alayh wasalam, lianna gayra nebiy yidhi, nabiga gayrkiisa laa yuqaasu calayhi, walianna ficla dalika maca gayrihi wasiilatun ila shirki. Haddii dadaan nabiga ahayn sala allahu alayh wasalam tabarugaa lagu sameeyo, waxay qofka gaarsiinaya gaalnimo, fa yumnac, waa la diidi. Walianna saxaabata radia allahu tacaala canhum lam yafcaluu midla hada maca gayri nabiy sala allahu alayh wasalam litabaruk, wa hum aclamu nnaasi bima yujiizuhu sharcu. Marka meeshan waxaa taalla, wuxuu yidhi tabarugu wuxuu khaas ku yahay nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin lam yuqim lana daliila waaxida min alkitaabi waالsunna calaa hadihi alkhasiisa alatii iddacaaha. Khusuusiyadan uu sheegtay wax deliila laakiin ma sheegin, waa hadal caadi uu sheegay. Wax deliila oo kitaabka iyo sunnada uu ka soo qaatay oo in tabarugu uu khaas ku yahay nebiga sala allahu alayh wasalam ma uusan sheegin.
Haddii warku uusan wax deliila lahaynna, war hawadaas laysaga tuuru noqonoo baadi uun qofka gaarsiinayo, wax xigmada aan lahayn. Hadalkaagu markuu xigmad yeelanayo waa inaad kitaabka iyo sunnada deliil aad kala timaado, maxaa yeelay alkhusuusiyatu laa tahbutu ila bidaliil. Walidaalika khasaa'iska nabiga sala allahu calayh wasalam qad ulifat fiiha mu'alafaat kasiira. Khasaa'iska nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga alifay kutub aad u fara badan, minha alkhasaa'is alkubraa lijalaalidiin asuyuuti. Waxaa ka mid a kitaabkan la yidhaha Alkhasaa'is alkubraa oo uu iska leeyahay Jalaaluddiin Asuyuudi. Walam yadkur waaxidu min almu'alifiina ana hadihi almas'ala khaasat birasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dadka khasaa'iska wax ka alifay, culimmada khasaa'iska nabiga soo aruurisay, qof sheegtay ma jirto in tabarugu khaas uu ku yahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Marka walidaalika hadalkan wuxuu iska noqonayaa hadal uun caado ay uga dhigteen dadka kitaabkan la dagaalamaya iyo hadalka xaafidka la dagaalamaya inay sheekha ku dacniyaan. Wa jawaazu tafdiyati bilaabaa'i walummahaat. Waqad yuqaalu hadihi lafdatun ictaadat alcarabu an taquulaha walaa taqsid macnaaha alxaqiiqiya, id xaqiiqatu tafdiya bacda almowt laa tutasawar. Wa jawaazu lbukaa'a ku sugan, ooyintu inay bannaan tahay cala almeyt, wasaya'tii mabsuutan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alidni biljanaaza. Haadaa midkani baabu istixbaabi alidni, ogeysiinta, iclaamaa loola jeedaa idanka. Baabu istixbaabi alidni, ogeysiinta sunnaynteedu u baab yahay, biljanaasati, janaasada in dadka la ogeysiiyo sunno ay tahayba. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala jinaasada in la ogeysiiyo, dadka la ogeysiiyo inay sunno tahay, axaadiistii iyo adiladii ku soo aroortay ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Marka baabkan iyo tarjamadii hadda aan soo marnay maxay ku kala duwan yihiin? Qaala Ibnu Rushayd wuxuu yidhi: dabadnaahu bikasri alhamzati wa iskaani almucjama, wadabadahu Ibnu Lmuraabid bimaddi alhamzati wa kasri daal calaa wasni alfaacil. Qultu: walawalu awjah, walmacnaa waxaa weeye aliclaam biljanaaza, in la ogeysiiyo, ida intahaa amruhaa, arrinkeedu markuu dhammaado, liyusallaa calayha, si loogu tukado. Qiila waxaa la yidhi: hadihi tarjama tughaayiru, waxay khilaafsan tahay alatii qablahaa min jihati ana almuraada biha, muraadka tarjamada looga leeyahay aliclaamu binnafsi wa bilgayr. Tii hore binafsi un bay ahayd, qofku inuu nafsadiisa ahladii meydka u sheego. Tanna waxa weye ama adani nafsadaada ugu sheeg ama fartiin kale u dire in dadkii la yidhaaho janaasada ha laga soo qayb galo, ha lagu tukado meydkii. Qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi: huya muratabatun, waxaa laga ratibay tarjamadan cala alatii qablahaa, lianna nacya iclaamu man lam yataqadam lahu cilmun bilmeyt, walidnuna iclaamu man calima, waa qof ogaaday bitahyi'ati amrihi wa huwa xasanu, waa qof ogaaday geeridu inay dhacday, laakiin loo sheegayo janaasadii meeshaasay ka dhici, halkaasaan ku tukanaynaa, ha la yimaado in la yidhaaho sunnagu. Wa qaala Abu Raafic wuxuu yidhi, wa qaala Abu Raafic wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawa can Abi Hurayra, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa kuntum, maxaad u ahaan weyseen, aadantumuunii, inaad meydka i ogeysiisaan, oo qofkan dhintay maxaad iigu sheegi weyseen, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasuu u soo deliishaday Imaamu Albukhaari inay sunno tahay in lays ogeysiiyo janaasada meydka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed, huwa Maxamed binu Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed binu Khaasim Adariir Alkuufi, can Abi Isxaaq Ashaybani, huwa Abu Isxaaq ibnu Abi Sulaymaan Ashaybani, can Ishacbiyi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: maata insaanun, ruux bini aadamaa dhintay, ruuxaasoo kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi uu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam, yacuudu, ruuxa inuu soo booqdo. Famaata, ruuxii waa dhintay, bileyli fi leyl, habeenkii dhexdiisuu dhintay. Fadafanuuhu, ruuxii ay aaseenay duugeen, leylan, habeenkii iska duugeen. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay nabigu sala allahu calayhi wasalam, akhbaruuhu, nabiga waxay u sheegeen, bimacnaa alkhabara, wixii khabarkii meesha ka dhacay, ruuxii aad soo booqan jirtay rasuulka ilaahayow waa dhintay, waana duugnay. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tuclimuunii, inaad ii ogeysiisaan? Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari. Maxalu shaahid Imam Albukhaarina halkaas weeyo, baabu istixbaabi alidni biljanaaza, in lays ogeysiiyo waaba sunno oo dadka loo sheego. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen dadkii: kaana leylu, xilligu habeenuu ahaa rasuulka ilaahay, habeenaa sugnaaday. Kaanadu waa taamow. Kaana leylu habata leyl, habeenaa sugnaaday, habeenaa jiray. Fakarihnaa, waan kahannay, an nashuqa, mafcuulkii halkaasaan ka dhigayna, anta masderiyada mafcuulka laga dhalaalinayo. Fakarihnaa, waxaan kahannay, an nashuqa calayka, inaan ku dhibno. Wa kaana dulma, mugdina waa jiray, mugdina waa xasilayo, kaanadeedana waa iska taamo, mugdina waa jiray. Waxaan kahannay an nashuqa calayka, inaan ku dhibno rasuulka ilaahay. Fa ataa qabrahu, ruuxii meydka ahaa qabrigiisii ayuu nabigu tegey sala allahu calayh wasalam. Fasallaa calayhi cala alqabri, qabrigii dushiisii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday.
Xadiiskanina wuxuu deliil u yahay qabriga dushiisa in janaasadu ku ansaxayso, oo qofkii markii la aaso kabacdina in bannaan tahay in lagu tukado, iyo wixii sheekhu u tarjamaystay oo ah istixbaabu lidni biljanaaza, janaasadaba inay sunno tahay dadka in la ogeysiiyo si markaas jamaacadu iyo ducadu ay ugu fara bataan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli man maata lahu waladun faxtasaba. Haadaa midkani baabu fadli man, qof fadligiisa u baab yahay, qofkaasoo maata lahu, qofka uu u dhintay, waladun, carruur uu u dhintay, oo faxtasaba, ajir xisaabsaday ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa dadka carruurtu ay ka saqiiraan, dadkaas derajada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, iyo carruurtaas inay sabab ugu noqonayaan dukhuulu ljanna waalxijaab min annaar, naartana Ilaahay inuu uga xijaabayo, jannadana Ilaahay sabab uu uga dhigayo inay jannada ay galaan. Wa qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wabashir, u bishaaray, alsaabiriina, kuwa sabra. Oo Imaamu Albukhaari aayaddan wuxuu u soo deliishaday anna man lam yasbir laa yajidu hada alfadla wathawaab. Qofku hadduusan sabrin ajirkan soo socda ma helayay ka dhigantay, ajirkan soo socda iyo derajadan soo socota ma helayso. Saasuu sheekhu ula jeedaa aayaddan istidlaalkeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar qaala xadahanaa Cabdulwaarith bnu Saciid albasriy qaala xadahanaa Cabdulcaziiz, huwa Cabdulcaziiz bni Suhayb albasriy, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min annaasi, dadka ma jiro, min muslimin, muslim kuma jiro, muslimkaasoo yutawafaa lahu, asaga loo oofsado. Waa cibaaro cajiibay, lahu yaa mar walba la gelina. Baabu fadli man maata lahu, tarjamadii sheekhana, baabu fadli man maata lahu, yutawafaa lahu. Laanku wuxuu tusiyaa nafci, laanka nafciyuu tusin. Cibaarada Soomaaliga markii la tarjumo inaan iska dhaafnay noqon. Marka cibaaradan haddii aan aragnay, cibaarada Soomaaliga u tarjumayaanoo cunugaa iga saqiiray, waa ii saqiiray aan ku bedelna, waa ii saqiiray, taasaa ka fiican. Iga saqiiray macnaheeda waxaa weeye xoogaa dhibsiyaa ku jira, dhibsiyaa ku jira, cunugaa iga saqiiray. Walidaalika axaadiista waxay u badan tahay cibaaradan man yutawafaa lahu halaatha, baabu fadli man maata lahu, oo u dhintay asaga. Laantu nafcigii tusinaya, waaba kuu dhintay, waa kuu saqiiray, adigu kuu saqiiray. Marka yaanan dhihin hadda kabacdi cunugaa iga saqiiray, waa ii saqiiray aan ku bedelan, adigu kuu saqiiray. Waa yacni qiimaha iyo fadliga iyo darajada iyo nasiibka aad ku leedahay, waa nasiib wey. Maa min annaasi min muslimin ma jiro muslimkaasoo yutawafaa lahu, asaga loo oofsanayo, halaathatu, saddex, saddexdaasoo lam yabluquu alxintha, qaangaar aan gaarin, ilaa haddii saddexdaas aan qaangaarin loo oofsado, adkhalahu allaahu aljanna, Ilaahay jannuu geliyaa shaksiga, bifadli raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisuu ku geliyaaho, iyaahum, owlaadda saqiiradaa Ilaahay u naxariisanayo. Saqiiradaasuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodii inuu dejiyo, ilaa saqiirka qalbigiisu ma gelayo haddii waalidkiisii naar la geliyo. Waalidkii haddii naar la geliyo, saqiirka qalbigiisii ma degayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muslim, huwa Muslim ibnu Ibraahim Araazi, qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu alasbihaani, wa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi alasbahaani, can Dakwaan Abu Saalix Samaan, can Abi Saciid Alkhudriy ana nisaa'a, dumarkii, qulna linabiy, nabiga waxay ku yidhaaheen sala allahu alayh wasalam: ijcal lanaa yowman, maalin noo yeel, maalin noo samee oo maalin aadna wacdisid rasuulka Ilaahayo. Fawacadahunna, rasuulku waa wacdiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, haweeney kasta, haweentaasoo maata lahaa, iyada oo u dhinto. Fiiri haddana lahaa, laantii nafcigaa mar walba la keeni, nafciyaa noogu jira iyo khayri barako. Maata lahaa, iyada oo u dhinto, halaatatun, saddex ay u dhintaan, saddexdaasoo min alwalad, ee carruurta ka mid a, kaanuu, carruurtaas saddexdaa, lahaa, islaanta waxay u ahaadaan xijaaban min annaar, naartay xijaab uga noqdaan. Qaalad imra'atun, haweenayaa waxay tidhi: wathnaani, laba qofkay u dhintaanna ka waran rasuulka Ilaahay? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wathnaani kadalik, labana waa la mid uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu xaafidku leeyahay, qaala alqurdubiyu, imaamu alqurdubiya wuxuu yidhi: wa inamaa khusat halaathatu, saddexda waxaa lagu khasisay bidikri, sheegidda, oo xadiisku saddexuu sheegay.
Liannaha maxaa yeelay awalu maraatib alkahra, farabadida darajadeeda iyadaa ugu horreysa. Wax badan qofka ay yani u saqiiraan, saddexdaasaa badida ugu horreysa. Fa bicidami almusiibati yakhuru alajru, yuu yidhi. Musiibadu intay weyn tahay ayaa ajirkuna bataa. Fa ama idaa zaada calayha faqad yakhifu amru lmusiiba. Laakiin saddex wax ka badan, wuxuu yidhi, qofka hadday u dhintaan oo shan iyo toddoba iyo qofka ay ka dhintaan, wuxuu yidhi, waxaa dhici karta qofka musiibada arrinkiisu inay ka fududaato. Liannaha maxaa yeelay musiibadu tasiiru waxay u noqonaya kalcaadati kamaa qiila. Mar walbaba ilmuhu waa saqiiri jireen uu leey, caadi isu bedela yidhi saddex wixii ka badan. Sidii shaacirkuba uu yidhi, ruwictu waxaa laygu argagax geliyey bilbayni faaruqidda axbaabta, xataa maa uraacu lahu, ilaa markii dambeba aan lay argagax gelinaynba. Sidii xabiib walba iga dhimanayo ifaaruqaayey dabiicii isku beddeshuu yidhi, argagax ma helayo. Intahaa. Wa haadaa masiirun minhu, hadalkani waa Qurdubi ka yimid ila inxisaari alajri almadkuur. Ajirka lasoo koobay sheekhu wuxuu aaminsan yahay inuu ku kooban yahay fi halaatha, saddex hadday kaa dhintaan, oo meesha aysan soo gelayn hadday afar kaa dhintaan, hadday shan kaa dhintaan, hadday toddoba, wax ka badan hadday dhintaan aysan meeshaba soo gelaynba. Uma fi lithnayn, labada uu ku kooban yahay, bikhilaafi alarbaca, afar khilaafsan, waalkhamsati, shan khilaafsan. Wa huwa qowlkaasi, wuxuu yidhi xaafidku, jumuud shadiid, waa ad adayg aad u daran. Fa ina man maata lahu arbaca, qofkii afar ay u dhinteen oo afar ay u saqiirtay, faqad maata lahu halaaatun daruura. De saddexdiina waaba u saqiireenba, afar qofkii u saqiiray saddexna waa u saqiirtay. See loo dhihi karaa marka ajirkii saddexda ma helayo? Liannahum in maatuu dufcatan waaxida, hal mar hadday dhinteen, faqad maata lahu halaatha wa ziyaada. Walaa khafaa'a, qarsoodina kuma jirto, bianna almusiibata bidalika ashaddu, carruurta badan qofkii ka dhima taasaaba daran bo. Wain maatuu waaxidan bacda waaxidin hadday dhinteenna, faina alajra yaxsulu lahu cinda mowti athaalith bimuqtadaa wacdi saadiq. Fayalzamu calaa qowli lqurdubi, waxaa ka laazimaya annahu in maata lahu raabic, qofka afaraad hadduu ka dhinto, cunuga afaraad uu dhinto, an yartafica canhu dalika alajru, ajirku inuu ka kor noqonayo maca tajadudi almusiiba, musiibadeeda soo cusboonaanaysa. Wa kafaa bihada fasaadan, kana fasaaduu noqonaya qowlka saas haddii xadiiska lagu fasiro. Walxaqu wuxuu yahay ana tanaawula alkhabari alarbaca inuu keenayo famaa fowqahaa min baabi owlaa wa axraa, waa ka sii habboon tahayba qofkii shan ay u saqiiraan, lix, toddoba, sideed, sagaal, kaba sii fiican ba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Wa qaala Shariik, wuxuu yidhi, huwa Shariik bnu Cabdillaah alqaadi can ibni alasbihaani asaabiq fi lisnaad, xadathanii Abu Saalix asaabiq fi lisnaad can Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam yabluguu alxintha. Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam yabluguu alxintha. Riwaayadan waxaad moodaa in laga dhigay lam yabluguu alxintha mawquufun calaa Abi Hurayra, maca annaha marfuucatun ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Lafdigan isagoo marfuuca ma soo qaadanaba, isagoo min qowli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyu, huwa Caliyu bni Cabdillahi almadini, qaala xadaثana Sufyaan, huwa bnu Cuyayna, qaala xadaثana qaala samictu Zuhriya can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: laa yamuutu limuslimin, muslim uma dhinto. Weli laantiyaa socota. Laa yamuutu limuslimin, muslim uma dhinto, halaaatun, saddex, saddexdaasoo min alwaladi, carruurta ka mida, fayelija naar, oo naar uu galo markaas maba dhici kartuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qof saddex ay u saqiiraan oo ay u dhintaan ay u hormaraan oo naar gelaya maba jiruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa taxillata alqasami, dhaarta furiddeeda maahane. Dhaarta furiddeeda waxaa loola jeedaa yacni almuruuru cala asiraat, oo Ilahay wuxuu ballan qaaday dadka dhan inay siraadka wada dul marayaan. Muruurkaas maahane. Siraadkaasna wuxuu ku yaallaa fowqa matni jahannam, jahannamo yacni duudkeeduu ku yaallaa. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, taasaa loola jeeda. Ilaa taxillata alqasami, dhaarta furiddeeda maahane. Marka dhaarta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa fawarabbika lanaxshurannahum, fawarabbika lanaxshurannahum, dhaartaa ka horraysaa loola jeeda. Wain minkum ilaa waariduhaa, wain minkum maa minkum, adinka idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahay, waariduhaa, naartuu aroori. Waa markii wuruudka lagu fasiro bimacna almuruur cala asiraat. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa fii sunani Saciid ibni Mansuur waxaa ku sugnaa can Sufyaan ibni Cuyayna fii aakhirihi, uma qara'a Sufyaan, wuxuu akhriyey wain minkum ilaa waariduha. Wa min dariiqi Zamcata bni Saalix can Zuhriyi fii aakhirihi qiila: wamaa taxilatu lqasam? Maxaa loola jeedaa dhaarta furiddeeda? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu tacaala loola jeeda, wain minkum maa minkum, adinka idinka mid maaha axad ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa. Bimacnaa wuxuu aroori naarta ulajeeddada laga leeyahay maarun cala siraadaa loola jeeda, siraadkuu marayaa loola jeeda. Wakada waqaca fii riwaayati Kariimata fi lasli.
Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduha. Wakada xakaahu Cabdulmalik bni Xabiib can Malik fi tafsiiri hada alxadiis, wawarada naxwuhu min dariiqin ukhra fi hada alxadiis, warawaahu Dabaraaniyu min xadiidi Cabdiraxmaan bni Bashiir Alansaariyi marfuucan: man maata lahu halaaثaة min alwalad lam yablugu alxintha lam yarid innaar. Cibaaradaas ku soo arooriyey, naarba maba aroorayaba ilaa caabira sabiilin, ilaa caabira sabiilin. Yacni wuxuu la jeedaa aljawaaz cala siraat, waa intuu siraadka marayo un. Wa jaa'a midluhu min xadiiثin aakhar akhrajahu Dabaraaniyu min xadiidi Sahli bni Mucaad bni Anas Aljuhani can abihi marfuucan: man xarasa waraa'a almuslimiina fii sabiili illahi, waardiyeeya mutadawican, isagoo mutadawica, lam yara annaara bicaynihi ilaa taxilata alqasam, faina Allaha caza wajala qaal: wain minkum ilaa waariduha. Taxilata alqasam marka wuruudkaasaa loola jeedaa, waa siraadka uu dul marayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbiri. Haadaa midkani baabu jawaazi qowli rajuli, ninka hadalkiisa bannaanaashihiisu u baab yahay, lilmar'ati haweenayda inuu ku yidhaaho ay bannaan tahay, haweentaasoo cinda alqabri qabriga agtiisa ahaatay, isbirii, sabar uu ku yidhaaho inay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu soo aroorin doonaa inay bannaan tahay haweenka ajnebiga ah inuu ninku la khidaabo idaa kaana min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Tarjamada marka ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye mukhaadabatu almar'ati alajnabiya jaa'iza idaa kaanat min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, oo haweeney ka ajnebiya qofku wuu la hadli karaa haddii ay tahay min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wa min baabi almasaalix hadday tahay waa lala hadli karaa. Walidaalika sheekhu wuxuu noo soo aroorin doonaa xadiiskii nabigeena sala allahu calayh wasalam haweeneyda uu ku wacdiyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam huwa bnu Abi Iyaas Alkuufi wa huwa min afraadi Albukhaari, qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Haabit Albunaani can Anas bni Malikin qaal: mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalama bimra'atin haweeney, haweentaasoo cinda qabrin qabri agtiisa ahaatay, walxaal hiya haweentu tabkii ay ooyeyso. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbiri. Wa hada maxalu shaahid imaami Albukhaari, baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbiri, yacni min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar haddiiba loola jeedo mukhaadabatu alajnabiya jaa'izu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu gusli almeyiti wa wuduu'ihi bilmaa'i wasidri. Allah subxana.